Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waanigu Dirisla, YouTube-ka daawanisno Dirisla Channel. Cadday kusoo dhawaada YouTube channel ku cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka subscribe sar, videona like sar, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Okay, maanta video cusub baa inoo hayaa. Videogaasina waxa weeyaan wiilka horta ma garanay inuu Jarmalka joogo iyo inuu adu qurbaan kala joogo. Cudurkan ku dhacay, ma garanaysa, malaa cudurkan socdaa. Kadibna mooyaane inay live tahay waxaan iyo inuu iska soo duubay adu video uu kaga sheekeynayo sababta keenta iyo dhibta haysata iyo waxaan isuu yahay iyo ayaa xaggan yaala. Videogaasa markaa wada daawanaa.
Okay.
Diyaar ma tahay? Kanla fadlan caafimaadkaaga ilaali, gacmaha maydho, Ilahayna isku xidhe.
Maalinba maalinta ka dambeyso waa kasii fiicanahay 100%. Waxaan sida xanuunka caadiga waaye oo maxaa la dhahaa si
Tu kalena waan idiin sheegayaa inaad ogeydeen mooyaane, gabadh waxaa jirta Soomaaliyada oo YouTube-ka soo dhigtay cudurka coronavirus baan qabaa. Gabadhaas fiidiyogeeda markaan usii fiirsaday uma malaynaya cudurka qabto, manaa been baan u malaynaya anu inay YouTube-kan soo dhigayso ma u malaynaya, manaa mooyaane aduu funny bay ka dhigaysay, saasaan u malaynayaa 90%. 10 ahaan run way noqon kartaa, laakiin saad markaas suu yar eegay qof uu cudurkaasi hayo say gabadhaasi u dhaqmaysay ma ahaadeen, ma garanaysa, manaa adu aqligun bay geli weyday inay gabadhaas cudurka lahaa. Videoguna waa videogan, laakiinse wiilkana bal waan eegi doonaa. Manaa laga yaabaa inay waxani been tahay, Ilaahay unbaa garanay, ma garanaysaa. Markaa balan daawano.
Qof walba bini aadan uu ku dhici karaa, qof walba xanuunsan karo. Wax dhib leh oo qof dhib leh oo wax dhib leh oo maanta qof khaas u ehna ma jirobo. Ninka Ilaahay u qoran tahay dhimanayana waa dhimanaya, waxa waaye.
Sababtan dadkan leeyahay aaminin, ma garanaysaa? Sababtu waxa weeyaan haddii uu cudurkani kugu dhaco oy dowladdu kuu sheegto inuu cudurkaasi kugu dhacay ama dhakhtarku uu kuu sheego, waa lagu qaadayaa, dadka waa lagaa dhex saarayaa, dadka ma dhex joogaysid, ma garanaysaa, gurigaaga ma joogaysid. Marka dadkana soo yara eegtahay guryahooda ay fiidiyaasha ku duubayaan, inaad aragtiin baan malinayaaba dee gabadhii gurigeedii ku duubaysay, ninkana aduu waxayn dhakhtar umeeraya kama garanaysaa, laakiin aduu waa sii daawan doonaa. Wiilkana inuu gurigu dhex duubayo un baan u malaynaya anigu. Marka haddii aad cudurkan qabtid maysaan ma haanaysid, waa lagu qaadayaa, meel kale lagu geynayaa. Teleefonkaaga haa waad isticmaali kartaa baan u malaynayaa 80%, laakiin se sariir baad dul ooleysaa sidii gabadhii. Gabadh baa jirta caadiya oo macnaha cudurkaa qabto Soomaaliyada, fiidiyogeeda inaa hayo u malay, haddaan hayaan xagga baan soo dhigay. Gabadhaas waa run cudurka way qabtaa, sariirta dul taalaa, wadan aragti baan u malaynaya, laakiin anu dadkan uma malaynayo inay cudurka qabaan, laakiin waa la aaminay sababtoo ah waxaa daawatay nus milyan, magaranaysaa, nus milyan qof aa daawaday. Dadku commentiga waxay leeyihin Ilaahay ku caafiyo, macnaha runba wagaag tahay, laga yaabaa inay run tahay, macnaha ma garan karo, laakiin de adu qofku bini'aadan weeyaan, waa inuu yaro fikiraa, ma se u egaag tahay waa yaro been, macnaha markaad yaro fikirtid dee, sababtoo ah gurigaaga ma dhex joogaysid waxaan ku hayaa.
Loogu talagalay oo waqtigiisa inuu dhaafo ma jiro. Muhiimadda waxay tahay qofka cudurka inuu dareemi karo waxa hayo, inaad dareemi kartid iyo meeshuu kaaga imaaday inaad dareemi kartid. Ilaahay aqliga ku siiyey, alxamdulilah. Ina sorry, qofka inuu dareemi karaa la rabaa bis wixii hayo iyo meesha xanuunayso inuu dareemi karo. Maalinta ugu horeysa aan isku arkayay waxay ahayd jimcihii hadda, jimcihii hadda lasoo dhaafay, jimceedii ahayd. Gymkaan ka imaaday, gymaan jiray. Dabcan saa ogtiin ba meel gymaa aadaa, gymkaan jiro. Maalinta caadi aan soo almindeeya. Horta codkayga maqlusin? Aamiin yaa rabbi, waa fiicnaanaya insha Allah. Codkayga maqashiin? Codkayga maqashiin? Codkayga hadaa maqashiin waa ku maqalnaa, soo qora. Haa, marka jimcihii hadda lasoo dhaafay jimceeday ahayd, alxamdulilah. Waxaan jiray meesha keliya oo shaki qabo gymka waaye, gymka aan aadi jiray oo shaki qabaa. Saasay tahayna gymka waxaan u qaadi jiray.
Okay, su-aal baan xagga yara qabaa ama su-aal baan hayaa saad fahmaysidba. Anu waxaan arkay dad badan oo le cudurkan igu dhacay, oo macnaha dad caana Oo soo galaya bartooda ay social media kulooyihin, ma garanaysaa, oo leh cudurkaas ay ku dhacay. Laakiin ma arkin de iyagoo qufacay, macnaha sidan wiilkan u qufacay uma qufacayn, ma oranayn, laakiinse waxay lahaayeen cudurkaas wuu nacayaa. Idris Elba garinaysa waa malaa naagtiisa, kuwo badan oo basketball ciyaara. Macnaha dadkaas oo dhan waxay dhaheen cudurkaasi wuu nahayaa. Fiidiyoyaal badan soo duubayna way jireen, laakiinse mayna qufacaynin. Taasna waa hubaal, dadkaas wuu hayaa cudurku, ma garanaysaa. Laakiin wiilkan hubaal maaha oo ma odhan karno wuu hayaa, sababtoo ah dee waa qof telefonkiisa un live ka soo galay oo le cudurkaas ay hayo, gurigiisa jooga. Marka qof facaan badan anu waan ka yara shakisanahay, macnaha inay been tahay, laakiin saas kasii daawanana. Hadduu saaxibku hayana aad iyo aad baan uga xumahay, macnaha anu kuma lihin been baad sheegaysaa, laakiin siday wax u yara soo socdaan ba adu been u yara yaag. Laakiin hadduu ku hayo saaxib cudurkaasna aad iyo aad baan uga xumahay anu, aad iyo aad, 100%.
Daawada gacanta lagu dhaqdo, daawadaas oo qaadan jiray markaan galaa iyo markaan kasoo baxayo waa marsan jiray. Laakiin waxaan u maleynayaa gymka dhexdiisa waxaa ku taalo tubo biyaha laga meerto oo biyaha dadka dhan ay ka wada cabaan. Marka inaan tubadii gacanta ku qabsaday oo biyihii meesha mar walba aan kusoo shubanayay, kadib aan dhiiday inaan sanka iyo afka sidii ku taabtay aan umaleynaa. Maalinta jimcaha gymkaan ka imaaday, alxamdulilah, waa fiicnaa, caafimaada qabay. Wax maanta aan sheeganayo oo xanuun ee markaas jiray ma jirin. Gymkaan ka imaaday, boorsadeedu waa batay. Guriga markaan soo galay waa khadeeyay, caadi u joogay. Galabtii aanu TV fiirsanayo oo telefishinka shitay, TV fiirsanayo, gurigan lala fiirsanayo, qandha isoo fooshay, qandha isoo fooshay, isoo fooshay, isoo fooshay. Qandhadii kadib meeshi qandhadii kadib.
Dadkana waxaan sheegaya, ma garanaysaa, haddii aad aragtid inaad qufacaysid, maskaxdaada automatic ha u gelin inuu cudurku hayo, ma garanaysaa. Macnaha durigu waa wax dadka ku wada dhacaa. Macnaha xiliyadan ay dhibaatooyinku jiraan inuu duri caadiga kugu dhaca laga yaaba, inaad iska yar xumadeysnaatid laga yaabaa, inaad iska yar qufacid laga yaabaa, macnaha waxyaabaha qaar inaad aragtid laga yaabaa, inuu sanku sakaa yar xidhmo laga yaabaa. Markaad waxaas aragtid ha moodin automatic ahaan inuu wax soo socdo.
Meeshaan fadhiyay, meeshaan fadhiyaan ku hurday. Marka meesha oo telefishinka dadka la fadhiisanayo la fiirsanaya, meeshaan ku hurday. Qandhaha soo qabatay zaaid waa dareemay. Marka Ilaahay aqliga ku siiyey qofka ibnaadinka, meesha xanuunayso, madax hadduu xanuun, madax xanuun haayo, hadduu neerfaha xanuunayo, haddii maskaxda xanuunayso, inaad dareemi kartid aa la rabaa. Dee dabcan waxaan dareentid hergabna weligaa kugu dhici jiray. Hergabka inaad sheegtid wuxuu yahay, ama caloosha ma ka xanuunayso ama dhabarka ma ka xanuunaya, meesha ku xanuunayso exactly inaad sheegi kartid aa wanaagsan. Alxamdulilah, meeshii iska seexday habeenkii sidii aan ku seexday. Subaxdii waa soo kici waayey. Marka subaxdii labaad sariirta waa kasoo degan waaye, sariirta iska saarnaa. Subaxdii sariirta iska saarnaa, qandho zaaid ay heesay. Qandhadii kadib murqaha igu darsamaday, inuu murqaha zaaid iyo xanuunaan, gaar dhabarka, murqaha dhabarka ku yaalo, dhabarka caadiga ma, labada murqo dhabarka geesihiis ku yaalo iyo cajaraha zaaid iyo xanuuna. Dhabarka iyo cajaraha i xanuunay, se i xanuunay, i xanuunayan, waa is dareemay. Guriga markaas familkan waxaan dhahay, anigo xanuunsanaya, xaaladeeda caadi ma ahan oo yani yaa laysoo dhawaan, ha laga sugto. Dabcan waa iska ogtiino, familkaaga ma kaa aaminayaan. Yani horta aniga dhibaatada aqabna waxay tahay cid kaa aaminaysa male. Familka waa laga diiday, waxaa lay dhahay, may waa caafimaad qabtaa, hergeb le waxaan hasaadsanin. Dabcan asina hergeb le waaybo, yani hergeb camal, sida hergebka exactly hergebka ku arkaysid asina ku arkaysaa.
Okay, family kula joogay wiilkani. Marka taa macnaheedu waxay tahay hadduu imika cudurkaasi hayo, familkana macnaha waa in meel lagu hayaa oo macnaha la test garayaa. Dee macnaha lama odhan karo uun adi keliya tun baa cudurku haya, ma maxaan kaalay qolkan galaado gurigana macnaha kuwa kale ku jiray, caqligal maa waxaas, ma garanaysaa. Macnaha waa in family kala qaadaa, iyagana 14 cisho meel lagu hayaa. Marka waxaan rajeynayaa iyagana in la qaaday oo macnaha meeshuun weli joogin.
Familka dhan waxay dhahayeen hergeb waaye, yani wax kale ku hayo ma jiro, dabcan shaydaanka iska naar hasaadsanin. Okay aa dhahay, dee qof xanuun saadsanayo ibni aadan ee Ilaahay ogi ma jiro. Waxaan dhahay hergeb hadduu yahay dee kale waa la arkaa, laakiin waxaan dareemayo hergeb ma. Maalintii labaad haddana qandhada saasay ii saarneed, xabadka zaaid ii xanuunayay, dhabarka zaaid ii xanuunayay, murqaha zaaid ii xanuunayay, waa dareemay. Habeenkii maraa man tagay, maraa musqusha aaday man tagay. Subaxdii saddexaad markaan soo kacay aan musqusha galay, wejigana iska dhaqmaagay. Waa indhahayga hadda alxamdulilah way roon yihiinbo, waxa waaye cadaan waaye.
Musqusha markaa galay, miraayada kor asaas fiiri, isdhahay, indhaha dhina ay gudutay, indhaha dhan waxay qofka naqanayaan sida kaano inuu qofka horror naqanayo, filimada horrorka maaragteen, waraabaha camal inuu naqanayo. Indhahayga waxaa kasoo baxay xidido gudguduudan gudaha.
Mana Ilaahay kaa dulqaado, saaxiib qaali, adoo cudurkaas ku hayo Ilaahay kaa dulqaado. Laakiinse waxaanu sheegay oo dhan qof sheegay aanu ma arkin cudurkaas le. Mana dad badan arkay oo cudurkaas yidhi wuu nahayaa, waxayna sheegayaan in ay sida dadka caadiga oo kale yihiin, in ayna dhibaato dareemin. Macnaha waa adigan iminkay daawanay oo kale, laakiinse positive weyn, macnaha cudurkaa un baa haya. Marka anu waan ka yar sheekasanahay, macnaha ma aaminayay imika wiilkan, sababtoo ah halkuu joogo iyo waxyaabaha uu ku hadlay iyo qufacan badan iyo dadkii oo dhan waxaa ku arkay. Macnaha waxaa la yidhi hadday 10 qof meel istaagaan, hal qofna meel istaago oo la yidhaahdo qof la dilay yaa dilay, oo 10-ka qof yidhahdaan kaabaa dilay, uu isaguna yidhahdo 10-kan baa dilay, yaa qaldanaanaya? Xabaddaa qaldanaanaysa dee, sababta waa laga badan yahay. Marka dadkii badnaa ee cudurkani hayay hadday yidhaahdeen normal baan nahay, sida dadkoo kalaa nahay, laakiin positive baan nahay, macnaha cudurkaa uma qabnaa, uu isaguna yidhahdo dee qufac badan iyo indhaho hor la noqonayo, waxa anuu khadka waan ka baxay. Marka aad iyo aad ba ugu mahadsan daawashada videoga daawatay. Dadka cusub tahay, fadlan YouTube channel subscribe saar, videogana like saar. Waa inoo video dambe hadduu Ilaah yidhahdo. Peace.